Anaa dhalay, anaa aan qalay, waxaa u socday hooyada inaan soo qalo, kadibna aniga aan isqalo ayay dhehaysa somaa.
Cunugoo kale hore u dhashay, laba cunug baadiya ugu dhinteenaa maqlay, hal cunugna ayadaa sun siisay hodda ka hor. Labadan cunugna marka soonkii ka hore mar gubtay, haddana xalay Ilaahay ku soo.
Waxay dhahday inaan hooyada u tago oo soo garooco, kadib aan isgooraca ayaa rabaa. Maxaa sabab markii la dhahana, waxay tiri adduunka dhibkiisa ayaan ka wadaayay.
Argagax, naxdin, dadku waa qalqalsan yihiin, macnaha wax oo dhaxdin curada waaye oo mar dhacaa leh.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa qaybo ka mid ah xaafadda Tareedisho, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan xalay, taas oo ahayd in hooyo Soomaaliyeed ay gowracday laba carruur ah oo ay dhashay. Gurigan iga dambeeyo ayay dhacdadan ka dhacday. Dadkan aad u jeedaan waxay u soo wada baxeen dhacdadan xanuunka badan oo xaafadan ka taagan. Waxaana la sheegay in hooyadan aan caafimaadkeeda la hubin, horeyna sidaan oo kale ay u gubtay ilmaha. 3 maalin ayaa laga joogaa markii isbitaal laga soo baxshay. Kadib hooyada markii ay gubtay, xalay ayaa la keenay sida la sheegay xaafadan. Waxaana la sheegay in xalay xiligii fiidka ay mindi labada carruura ayaga hurdo ay mariday, sida markaasi ay noo sheegeen dadka ehelka iyo dadka deegaanka ee degan xaafadan Tareedisho, gaar ahaan Kalkaal meesha lagu magacaabo ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in hooyadan dhimirka ay ka xanuunsanaydo, halka wararka kalena ay sheegayaan in caafimaadkeeda uu taam ahaa, waxbana aysan qabin. Carruurta ayaa la sheegay in lagu aasay mid ka mid ah qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhacdadan nooga warbixisay.
Sheeg cunuga dambe hadda ka saqiiray ayay cudurkaas ka qaaday. Marka ilmaheeda mar hore gubtay, xalayna way gooracday, waa baxday. Markay baxdana waxaa lahay waxaa u baxdaa lahay u dhuumatay. Waxay dhahday inaan hooyada u tago oo soo garooco, kadib aan isgooraca ayaa rabaa. Maxaa sabab markii la dhahana, waxay tiri adduunka dhibkiisa ayaan ka wadaayay. Wax kaleeto xaqiiqa aan kasii ogaa kale ma jirto. Wallaahi waxay ula jeedo qofka ayagaa sheegi karta maaha oo fahmi kartid. Wax kale ma ku dhahayso anigaa dhalay, anaa dilay, wax kale waxay ma ku dhahayso maaha. Qofka marka si fiican kuu weydiinayso, warkaa u weydiinayso, kuu sheegayso ayaa qaban kartaa. Anaa dhalay, anaa aan qalay, waxaa u socday hooyada inaan soo qalo, kadibna aniga aan isqalo ayay dhehaysa somaa.
Sidee idiin saameysay arrintan?
Yah?
Arrintan sidee idiin saameysay markaa maqasheen?
Arrinta waa argagaxna, waa naxan sooma. Arrin aad u naxdin badan waaye. Marka waxaa waxa laga sheekey kara ma aha, waa qof calool xumo waaye marka.
Markii ugu horreysay miyaa dhacday noocan oo kale halkan ka dhacday?
Oo inta ka dhacday waa markii ugu horreysay waaye. Markii ugu horreysay way gubtay, waa laga naxay ilmaha. Wallaahi aniga saakisaan ku maqlay ilmo hore waxuu ahaye laba cunug oo hore ee sun siisaa lahay. Aniga taas xaqiiq ma u ogi, mana arkin, dadkaa sheegaya oo xaafadda degan.
Caafimaadayeen iidii adiba iidii wal 3 beri camal ka dhimantaa aa isbitaal laga soo baxshay ilmaha. Marka xalay 1 sac habeennimo ee gurigan ku gowracday. Derisaanaha marka.
Marka sababtay u gowracday maxaa lagu sheegay?
Sababta dhimirkaa loogu jiraa aan maqlaani. Marka shan cunugoo kale hore u dhashay, laba cunug baadiya ugu dhinteenaa maqlay, hal cunugna ayadaa sun siisay hodda ka hor. Labadan cunugna marka soonkii ka hore mar gubtay, haddana xalay Ilaahay ku soo.
Markii falkan geysatay Baa leeyahay mala qabtay ciidanka dowladda halkan soo gaaray?
Maxay u adeegsatay?
Faahfaahinna sii.
Dad guriga ka tirsanaa qabteen, ayadoo bajaaj raacdaa laga soo baxshay. Marka meeshaa la keenay saakay.
Dilka maxay u adeegsatay dilka?
Dilka midii caadiya u adeegsatay ee dukaanka soo gadatay.
Carruurta la dilay imise jireen, mas jiraan?
4 jir iyo 3 jir waa.
Magaceedeeda?
Yah?
Magaceeda?
Shamsaa la dhahaa.
Carruurta haddii jirkooda maxaa ka muuqda haddii aad aragto?
Cunuga wiilkaa darnaa.
Diinta kaga dhacday?
Wiilka qoorta dhan ay ka biraysa, meel yar uu iska haysta saaka.
Sidee idiin saameysay dadka deegaanka ka mid?
Si aaday noo saameysa wallaahi, aada u walwalsana.
Guriga qof ma joogin miya markay dhacday dhacaysa?
Guriga dadka dhan waa joogeen. Ilmaha eedadoodaa joogtay, waa eedadii hadda meesha fadhisa. Aabbaha waa joogay meeshaana, dad isku dagaalan jidka oo soo aaday. Soo aadidda uu soo aaday dadkii oo kale celcelinaya iyo eedada xataa waa joogtay. Eedada ilmaha casho siisaba, ilmaha waa seexisay. Middo qof marka yaa yaqaan middo yariis faraqay ku jirtaa maana, saas darteeda marka ay u gowracday.
Dhibkaas maxay u geystay marka? Ma khilaaf dhexda oo familka dhexdiisa jira?
Aniga waxaa ka maqlay ayadoo lahaa daryeel xumaa iga heysay ilmaha. Ilmaha ayaan hore mar laga qaaday, eedadooda loo dhiibay, xoogaa dhimarkaa loogu jiray.
Marka xanaaqaas
Haa, aabaheeda marka wuxuu dhahay waa soo celinaa gabadheeda, waa fiyooda. Kor markaa ka aragtay inay fiyooda qofka umalaysaa marka waa fiyooda gabadheeda, fiyooda oo dhaa waa soo celinaa.
Inay gowracdo Sida la sheegana hore u gubtaa la yiri. Marka waa dhacdo aad u xanuun badan. Qof ilmaheeda miir ah soo qaba gowracayna ma jiro. Koley qof xanuunsan oo miirka looga jiro waaye. Allaha caafiyo. Eheladan waxaan leenahay owlaada ka saqiirtay saqiir aakhira Allah uga dhigo. Bedel kheyr. Dadka deegaanka waa ujeedaa, waa lasoo waal buuxsamay, argagax, naxdin. Dadku waa qalqalsan yihiin, macnaha wax oo dhaxdin curada waaye oo mar dhacaal ah. Waa aragta adba ilmo la gowraco, hooyada gowracda haddaa la kulanta saa uga naxaysid. Aad iyo aad ugu naxa. Ani wadadaana marayn aroortii aan la kulmay, ilaa haddaa meesha taaganahay. Dadka eheladu waa murugaysan yihiin, xatee kaamirada inay soo hor istaagaan waxay la noqotay culeys, argagax aad u weyn macnaha haysto. Allaha caafiyo maamadana, way xanuunsanta hadda saldhigga lala wareegaa layiri. Koley iyadaa wixii baaritaan, qof xanuunsanna waa. Allaha caafiyo, Allaha caafiyaan leenahay.
Jacfar Maxamed, TV-ga SB, duleedka Muqdisho.